Asalaamu calaykum. Ma ogtahay in AI-du ay bedeli karto wax walbo macquul gali kara sanadkani? Run ahaantii waxaan ognahay markaad tahay qof designers ah, badanaa waxaad u baahan tahay waa background, ama qof sameeya thumbnailska haddii aad tahay, waxaad u baahan tahay background markaasi kala duwan oo aad thumbnailkaaga aad saarto. Sidaas darteed marka waxaa marka koowaad adkeed in aad hesho background uu qof adeegsaday, si aad backgroundkaasi aad dib damba aad adiguna aad uga adeegsato. Laakiin sanadkan AI-gu waxay suurtagelinaysaa in aad markaasi aad heli karto backgroundada macquul gali kara in aad dib damba aad u isticmaasho. Aan ku jilciyo hadalkeygii. Waxaad ku jirtaa barta iyo social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka. Markaas adigoo scrolling fara badan sameynaya ayaad waxaad aragtay thumbnail aad iyo aad kuu cajabgeliyay oo aadna doonaysa inaad dib dambe aad adiga u isticmaasho. Marka koowaad way adkeyd in qofkaasi subjectiga inaad ka saarto, aad isku dheelitirto, muddo ayay qaadanaysay. Laakiin maanta keliya waxaad u baahan tahay muuqaalka aad rabto thumbnailkiisa inaad adeegsan karto. Ugu horreyn marka maxaa lagaaga baahan yahay? In aad thumbnailkaasi aad AI-ga aad ku adeegsato, keliyana backgroundka keliya lagugu soo reebo. Keliya waxaad u baahan tahay laba step keliya ayaad u baahan tahay. Stepka koowaade, waxaad u baahan tahay thumbnailkaasi inaad marka koowaad aad la soo degto asagoo qofka ku jira. Ugu horreyn marka aniga hadda YouTube-keyga ayaan soo galayaa. Sidaad u jeedo, thumbnailkan videogan saaran ayaan waxaan rabnaa in aan backgroundka keligiis aan helno. Marka keliya thumbnailka si aan u helno, waxaan u baahanaa YouTube-ka linkigiisa ayaan copy garaysanaynaa. Keliya website-kan ayaa kadibna tegaynaa oo markaas waxaan ku paste garaynaynaa videogeena si aan thumbnailka kale aan ula soo degno. Markaan ula soo degno videogeena, thumbnailkaasi wuu inoo soo degay hadeertan sidaad u jeedo. Oo keliya hadda waxaan u baahannahay inaan soo furno ChatGPT, inaan soo furno. Hadeertan waxaan gudagali doonaa stepkeeni labaad. Stepkeeni labaad wuxuu leeyahay inaan soo furno ChatGPT-ga. Markaan soo furno kadibna thumbnailkii aan soo dejinay ayaan waxaan ku paste garaynaynaa ama aan soo gelinaynaa ChatGPT-ga dhexdiisa. Umana baahnid inaad luqad qalaad aad ku qorto si lagaaga tirtiro sawirkaasi subjectiga ku jira iyo qoraalada markaasi ku qoran. Oo keliya waxaad u baahan tahay in aad soo geliso, aad dhahdo "Iga remove garee wax walboo sawirkan ka muuqdo, waxaan u baahanahay backgroundka keliya." Kadibna marka xoogaa yar ayuu generate garaynayaa, kadibna waxaa kuu soo muuqan doono backgroundkii liishaha ahaa. Marka waxaan filaya inaad cashirkan aad aad iyo aad ugu faa'iidaysateen. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yara sii faa'iidaystaan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta, maca asalaama.